Xadarada barya soo jireeno burjiyo karamale, taariikhda baalkule. Bandarwada xadarada barya soo jireeno burjiyo karamale.
Magaalo xeebeedda Berberi waxa ay caan ku ahayd dhoofka xoolaha nool iyo badeecadaha kala duwan ee kasoo dega kana dhoofa dekada caalamiga ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa xoolaha nool labeeya dhoofka beeyada iyo fooxa oo ka mid ah iyagu khayraadka dalkeenna. Haddaba magaalo xeebeedda Berberi waxay si weyn u taaba qaaday wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii oo ay si ballaadhan u socotay, hadba heerba ay maraysaba ha ugu badnaadaan saddexdii sane ee ugu dambeeyey oo ay u fiday afarta koone ee magaalada, islamarkaasina heer aanay hore u gaadhin ay gaadhay. Hase ahaatee waxaa si xawliya u soconaya meheradaha ganacsiga, islamarkaasina magaalada kusoo kordhiyey bilic aada u heer sarraysa. Meheradaha ganacsiga oo ay ka mid ahaayeen hodheelada, subarmarketyada, kaalmaha shidaalka oo ay si casriya loo dhisay. Sidoo kalena waxaa barbar socday dhismayaasha casriga ah oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Berbera, taasoo bilic kusoo kordhisay suuqyada iyo magaalada Berbera. Bilicda magaalada waxaa sabab u ahaa golihii deegaankii degmada Berbera ee labada jeer lasoo doortay, taasoo ay kala hogaaminayeen maayir Injineer Cabdalle Maxamed Carab oo isagu meel fiican soo gaadhsiiyey bilicda magaalada Berbera. Halkaasina waxaa si weyn uga sii taabo qaaday maayirkii ku xigay Cabdalle oo ahaa maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu si weyn uga qayb qaatay maayir Cidin bilicda magaalada Berbera, taasoo uu hirgeliyey dhismayaal casriya oo ay ka mid yihiin library-ga oo isagu ka kooban hal dabaq iyo wadooyin laamiya oo casriya oo taasi laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera. Haddaba ganacsiga magaalada Berbera ayaa isagu si xawliya u soconaya saddexdii sane ee ugu dambeeyey, taasoo ay maal gashanayaan ganacsatada u dhalatay gobolka Saaxil iyo gurbajoogga iyagu u dhashay gobolkani. Mar aanu arrintaasi wax ka weydiinay qaar ka mid a iyagu dadku meheradaha ku haystaa gudaha magaalada Berbera, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey horumarka ay ballaadhan ay ku tallaabsatay magaalada Berberi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Raxmaan raxiim. Saa wada joogtaan, alaabtan waa computerized bay ku wada jirtaa. Waxaa lagu iibiyaa agab dhammaystiran, kaalintii, supermarketkii, restaurantkii iyo stationkii, all of them. Kabacdi wasaa waad ujeedaan, magaalada waa baashi kusoo korodhay, qorsho fiican dee la socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Suleymaan Baashe. Waxaan ahay maamulaha kaalinta Tobantaaba Fuel Station oo ku taala bartamaha magaalada Berbera. Runtii saad i weydiisay walaal, magaalada Berbera dhaqaalaheeda iyo ganacsigeedu waa aada uu soo kabcayaa waagan dambe. Waxaana ka muuqda dhaqdhaqaaq fara badan oo ganacsi, xarumo kala duwan oo laga furayo. Annaguna waxun baan ka mid nahay koley ganacsiga xoogga badan ee magaalada kusoo biiray. Halkan waxaa weeya waa kaalin fuel stationa oo laga helo service fara badan, hadday car washkii oo ah leebaajadii oo casriga iyo allahuma salli calaa Maxamed, hadday noqoto saliidihii noocyadoodii kala duwanaa, shidaalaadkii, yani fuel station shaqadiisii oo dhan baanu ku haynaa.
Maasha Allah, halkani waa Berbera, waad aragtaan joogta iyo dadka ka maqan. Waxaan sheegaynaa in horumarka magaaladu uu xawli u socdo. Ka faa'iidaysta qurbajoogay jaanisyada oo maalgeliya dalka.
Haddaba si kastaba ha ahaatee, siday noo sheegeen ila xogogaali, wixii ka dambeeyey 2010-kii, taasoo aanay la tartami karaynin gobollada dhiggeeda ah, waxaana maanta muuqata inay dhaaftay qaar ka mida gobollada dhiggeeda ah oo ay la tartamayso caasimadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.